Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update oo aan kusoo qaadano sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan iyo sidoo kale qodobada officialka noqdeen. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada noogu xirana muuqaalka noo share gareeya si asxaab kale nagu soo xirmaan. Waxaan markuwaad ku bilaabna ninkii CR7 isgadiyey. Waxaan barnaamijkeena ugu dambeeyay Live Transfer kaga tagnay inuu ku biirayo kooxda Manchester City kadib markii uu soo macsalaamiyey kooxda Juventus xilligii hore ee dabcan gelinka Talyaaniga, laakiin hadda sheekada way isbedeshay, wuxuuna si rasmi ugu biiraa kooxda Manchester United. Waxaana dhihi karnaa waa ciyaaryahan United ka tirsan. Maxaa keenay in kooxda Man City CR7 ay kala tagaan? Caqabada ugu weyn dhacda waxay tahay City dabcan si aqyaarnimo ku dhaha ma aysan ula hadlin ninka odaga. Waxay dhaheen: "Adiga Juventus soo dhameysta, keliya waxaa noo imaada adigoo boorsada wadatid, kadib waxaan ku siinaa 2 sano contract ah iyo mushaarka u baahantay." Saa darteed Ronaldo iyo Mendes waa wakiilkiisa arrinkan uu cuntami waase gebi ahaan oo iska dhaafeen qorshaha Man City uu ku aadi lahaa, sababtoo suurtagal maa CR7 Juve inuu la xaajooda maadaama qandaraaskiisa 12 bilood kaga harsantay. Mowqifka Juve uu caddaay in ciyaaraankan ay ku doonayeen 12 milyan oo euro. Saa darteed marka City waxay sameeyeen pull out, gebi ahaan buu isaga baxeen qorshii ay ku rabeen CR7 inay ku qaataan. Halkaas markii ay sheekada marayso, ninkan dhulka ma dhacaye, kooxdiisa hore Manchester United la soo hadashay. Waxay dhaheen: "Welcome back to Old Trafford, kusoo laabo Old Trafford." Ninkan wuu aqbalay, 2 sano contract la siiyey, qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay June 2023. Warqadda waxay soo gaartay Jorge Mendes, wuu saxiixay. Man United intaas maysan ku ekaanine, Juvena haatan waxaa la hordhigay official bid, dalab rasmi oo 25 milyan oo euro iyo lacago kala gadaal laga bixin doono. Juventus dalabkan way aqbaleen. Sidaa darteed Bortuqiiskan tayada wanaagsan hadda wuxuu ku sugan yahay dhankaasi magaalada Lisbon, Portugal uu gaaray, tijaabada caafimaad uu ku maraya, kadibna waa lagu dhawaaqi inuu yahay dabcan ciyaaryahan ka tirsan kooxda Manchester United. Maxaa isbedelay, saaxiibada qiimaha badan? Sababtoo CR7 ajandaha ma aysan ugu jirin inuu dib ugu laabtay garoonka Old Trafford. Saacadihii ugu dambeeyay waxaa la sheegay inay isla hadleen legendigii soo caanbixiyey, waa macalinka lagu magacaabo Sir Alex Ferguson, wuxuuna u sheegay talana uu ku siiyey inuu dib ugu soo laabtay Manchester United. Taladii Sirka uu siiyana CR7 wuu qaatay, wuxuuna kusoo laabanaa meeshii magaca uu ka abuuray. Daawadayaasha qiimaha badan, marka Ronaldo waxaa leeyahay kooxda Manchester United madaxay u saaran tahay. Marka horeba City wuxuu u dooran rabay in United aysan la soo hadlin. Marka haddii meesha United ay imaaday, City maxay sheegeen? Ninkan United oo kusoo barbaaray ayuu haatan si official ugu biirayaa. Sidoo kaleeto sheekooyinka Ronaldo dhinac walba ka imaanayaane, macalin Ole Gunnar Solskjaer shirkiis jaraa'id uu qabanaya Premier League uu kaga hadlaya kulanka United ee xadda wajahan Wolves, waxaa la weydiiyey arrimaha ku aadan imaatinka Ronaldo. Asna wuxuu yidhahda Ronaldo Bruno Fernandes ay wada hadleen sheekadaas. Wuxuu dhahay dabcan Bruno wax ka weydiiye, anigu wuxuu dhahay shirka jaraa'idan ku jiraa, shaqa ii taalo. Marka meeshaas waxaa ka muuqataba in Ole uu leeyahay labadii Portugiiska wada hadleen, arrinkan waa dhamaatay. Dabcan CR7 wuxuu kusoo laabanayaa garoonka Old Trafford. Legendiga Manchester United ku weyn, ninka lagu magacaabo Rio Ferdinand, asigana wuxuu leeyahay aadan ugu faraxsanay in Ronaldo kusoo laabanaya United. Kani wuxuu dhahay waa geesi, sidoo kalena wuxuu dhahay go-aankii aan ka filayn ayaan qaadanay. Sidoo kale tan Rio Ferdinand wuxuu bogaadiyey wakiilka Ronaldo Jorge Mendes oo fahmay micnaha Ronaldo u leedahay inuu dib ugu soo laabtay garoonka Old Trafford kana shaqeeya hadday jirta fursad oo kusoo laaban kara. Marka superstarkan tayada wanaagsan dhinac walba laga soo dhaweyn inuu kusoo laabta madashii magac uu ku abuuray. Idinkana aragtidiina ka dhiibta. Ninkii odaga ah qoortuu soo dhiibtay, waana lasoo dhaweeyey. Manchester United waqtigii ku habboonaa ayay soo qaateen CR7, sababtoo kooxdan loolanka Premier League qayb ay ka yihiin waxay u baahan weeraryahan dhammaystiran kaasoo toddobaadka shabaqa gaari karo. Damaanad qaadkaasna waxaa siin kara 36 jirkan still fitka ah, diyaarna u ahay levelka ugu sarreeya kubadda cagta inuu ka ciyaaro. Marka emotional return dhici doon, soo laabasho dareen ku dhahan oo qiiro badan. Saa darteed marka Ronaldo, welcome to Manchester United aan leenahay. Tiyaatarka iyo riyada Old Trafford kusoo laabana, weliba waqti ku habboon uu kusoo laabana oo taageerayaasha la ogolaada garoonka inay soo geli karaan. International break markii la aaday, waajibaad gudashada qaramada oo 2 toddobaad la kala maqnaada kadib, ayuu ninkan imaan doonaa bartamaha bisha September oo kulankiisa ugu horeeya Manchester United uu ciyaari doono. Marka Ronaldo Man United way isku baahnayeen, ugu dambeyntiina way is heleen. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyinka Ronaldo intaas kuma eke. Joseph Pep Guardiola shirkii jaraa'id waxaa la weydiiyey asigana: bal nooga waran ninka odaga ah City uu ku biiri rabay, maxaa keenay inuu dabcan ku biirayo kooxda Manchester United? Guardiola wuxuu yidhaahday Ronaldo asiga yaqaano ama go'aansan doono halka uu ka ciyaari doono. Kani wuxuu yidhaahday waa world class player. Sidoo kalena wuxuu dhahay suuqa Yurub waxaa ka harsan maalmo kooban. Saa darteed wuxuu yidhaahday Ronaldo asiga yaqaano kooxda uu ku biiri doono. Saa darteed Guardiola wuxuu xaqiijiyey CR7 khiyaarka inuu leeyahay haddii uu City imaanay iyo haddii uu United imaanay. Guardiola wuxuu yidhahday 100% waxaan ku faraxsanay ciyaartoyda aan haysto. Saa darteed wuxuu yidhaahday anigaa ismaareyn doono. Inkastoo wuxuu dhahay Kun Aguero uu baxay, haddana wuxuu dhahay Jack Grealish ah kooxda imaaday. Saa darteed macalinkan Isbaanishka wuxuu leeyahay waan isku kalsoonahay kooxaydan, wuxuu dhahay aniga aqaana sidaan u wadan doono, laakiin CR7 wuxuu leeyahay halkuu aaday iyo meeshuu ka ciyaari doonaba asaan u deyna khiyaarka ayuu yidhaahday. Dhinaca kale, ninka Jarmalka ee Chelsea hogaamiye Thomas.
Tuchel asigana wuxuu yidhaahday sheekada faraha ka baxduu dhahay, noloshan waa nagu adkeyn doonaa Manchester United. Wuxuu dhahay United sidaanay ku xoog badnaayeen, haddii wuxuu dhahay Ronaldo uu kusoo biiray, fadhiga in laga kac waayo ka dhawaajiyo. Thomas Tuchel wuxuu qirtay in dabcan life harder in noqon doonto, nolosha ay adkaan doonto loolanka Premier League ka wadaa. Sidaa darteed superstarkan Old Trafford isaga tagay 2009, markaasuu ku biiray Real Madrid. Hadda wuu soo laabanayaa. Macallimiinta Premier League durba waxay bilaabeen cabsi iyo sidoo kalena isla qirayaan in dabcan Manchester United awoodeedii awalba dhamaystirneed inay sare u kacday oo halkii ugu sareeyay ay gaari doonto, loolanka Premier League-na khatar badan ay gelin doonto. Marka Tuchel uu iska qirto, wuxuu leeyahay Manchester tan ogaay, haddii waa Ronaldo uu kusoo kordhow dheh, sheekada faree ka baxdo dhahay, nolosha United oo nagu adkeyn doontaa, loolanka Premier League wuxuu dhahay kooxdan cid la tartami karta ma lahan. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyinka Ronaldo halkaas dabcan kuma ekee. Ninka odagaha asigana social media qoraal soo dhigay wax yaro kooban. Wuxuu yidhaahday saacadaha nagu soo foolle ayaa ogaan doontiin meeshaan ka ciyaari doono. Waxaa laga yaabaa barnaamijka markuu idin soo gaarayaba in Ronaldo uu ku dhawaaqo meeshuu ka ciyaaray. Annagana waa ognahay ninka Manchester United uu ku biiray. Saa darteed waxay ka dhigan tahay marka fanaanadii casaanka eed ayuu dib u xiranayaa. Haddii maantadii hore live transfer update kaga sheekeen ninka inuu Manchester imaanayo oo dhinaca buluuga amarsiinayna, fanaanadii buluuga ah qalbiga gashateen ha laga baxsho, fanaanadii lagu yaqaano casaanku gashtay. Ninkan wuxuu kusoo laabtay madashii maamuuska uu ku lahaa. Marka nasiib wacana CR7 leenahay. Waxaan u rajeynaa United inuu caawiyo oo uu guulo dahabi la gaaro waqtigiis yaree ciyaaraha kaga haray. Saaxiibada qiimaha badan, Talyaanigan aadno. Kooxdii dabcan Juventus CR7 gacantooda ka baxsaday, maxaa dabcan uu aayahay markaan ayagana Real Madrid albaabkooda garaaceen? Sida Tuttosport ay daabaceyso, waxay weydiisteen Eden Hazard in laga iibiyo. Hazard waxaan ognahay xaaladda ku sugan yahay tan iyo 2019 markuu ku biiray Real Madrid. Ninkan kaalintiisa ma uusan qaadan, saaxiib uu dhaawac uu noqday. Weliba waxaa u diiwaanka 30 jirkan 45 kulan uu ku ciyaaray labada season ee ugu dambeysa. Marka Juve waxay weydiisanayaan haatan Real Madrid qaabkii lagu siin kara Hazard, weliba qaab amaahay ku doonayaan. Realna dabcan way ka sahlan tahay in laga helo Hazard, sababtoo Kylian Mbappe soo qaadanaya maalmaha nagu soo folle. Hazard marka asiga godkiisa biyo ugu soo galeen, intuu kursiga keedka geli lahay waxaa u fiican inuu ku biiro Juventus oo uu hogaamiye ka noqon doono. Marka marwada duqda Hazard ay amaha kusoo qaadanayaan. Sidoo kalena waxaa le suuqa ma aysan ka bixin. Miralem Pjanic oo qadka dhexe kaga ciyaarana kooxda Barcelona way soo wataan, amaha kusoo qaadanayaan. Marka Juve waa yaqaanaan si isku taatikeeyo, 25 milyan euro way qaadanayaan, qasnaday gashanayaan. Ninkii odaga Ronaldo baxana wuxuu dabcan ka dulqaaday culays xoogan, maadaama 30 milyan oo euro sanadka nadiifa ka qaadanayaan. Dabcan qasnada lacag fara badan ugu hareyso. Hazardna haafkiisa bixin doona mushaaraadkiisa, Pjanicna way soo qaadanayaan. Allegri wuxuu diyaar u yahay Ronaldo la'aantiisa kooxdan hore inay u socoto. Asxaabta qiimaha badan, back to Old Trafford. Old Trafford aan ku laabana barnaamijkan waa live transfer update. Haddana waxaa soo dhacday sheekadii aan maantana ka sheekeynaynay dhabteeda imaada. Waa it's official, waa rasmi, CR7 wuxuu ku biiray Manchester United. Unitedna shaacay ka qaadeen dhammaan shabakadaha kala duwan, waa official ayay leeyihiin. Saa darteed marka Ronaldo waxaan leenahay soo dhawaaw. 2 sano contract Manchester United la galay. Ciyaaryahankan tayada wanaagsanna culays xoogana ka degay, maadaama mustaqbalkiisa ciyaarad u xaliyay. Aragtidiina ka dhiibta. Marka haddii aan barnaamijka qaybtiisa hore ku furfuranay ka hadlida mustaqbalka Ronaldo iyo waxyaabihii laga dhahay aragtida guud, iyo hadda barnaamijkan waxaan joognaa qeybihii ugu dambeeyay. Intaana soo gabagabeeyma dabcan oo aan isku dabaridin warbixintii, waxaa soo dhacday officialkii ahay Ronaldo inuu ku biiro kooxda Manchester United, waana it's official. Aragtidiina ka dhiibta. Marka ninkii odag ah wuu soo laabtay, madashii uu mudnaana uu kusoo laabtay. Saa darteed waxaan leenahay marka Manchester United haddii reality laga hadlayo awoodeeda sare u kacday, maadaama number 9 uu ka maqnaay, Ronaldona gacanta kusoo dhigay. Marka legendigii weynaay wuxuu kusoo laabtay madashii uu kusoo barbaaray. Dhinaca kale haddii aan fiirno hal iyo laba sheekooyin kale suuqa ka jiro, kooxda kubadda cagta Real Madrid waxaa la sheegay inay diyaarinayaan soo dhaweynta Kylian Mbappe. Barnaamijka midka kahor waxaynu kula wadaagnay Madrid qorshahooda wuxuu yahay maalinta Isniinta working day eh 100% juhdi inay geliyaan gelinka dambe inay ku dhawaaqaan soo qaadashada Kylian Mbappe. Hadda Mbappe waxaa loo diyaariyey nambarka shanaad ee Zinedine Zidane caan ku ahay Real Madrid u xiran jiray. Ciyaaryahankan tayada wanaagsanna 5 sano contract uu qalin ku duugaa. Kani waa 22 jir tayo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan. Saa darteed waxaa leeyahay Mbappe asagaba xiise gaar u qabaa nambarka shanta ee iconiga ah oo Real Madrid ku weyn Zinedine Zidane qaadan jiray inuu xirto. Inkastoo agaasimaha Paris Saint-Germain Leonardo uu leeyahay mowqifkan wax iska bedela ma leh, haddana shabakada caanka Marca waxay leeyihiin Madrid waxay wataan preparationkooda ama diyaargarowga ku aadan soo dhaweynta Kylian Mbappe. Saa darteed marka Paris Saint-Germain ma celin karaan ciyaaryahankan, gacantoodana uu kasoo baxsaday. Saaxiibada qiimaha badan, barnaamijkan intaasaan kusoo idlinanaa. Aragtidiina ka dhiibta legendiga weyn Ronaldo oo Manchester United kusoo laabtay, 25 milyan oo euro ay ku qaateen, lacago kala gurna gadaal ay ka bixin doonaan, 2 sano contract uu qalin ku duugay, it's official. Dhinaca kaleetana daawadayaasha qiimaha badan, Kylian Mbappe wuxuu kusii jeedaa Real Madrid. Hazardna waxaa leesoo kaga soo baxsaday keedka Real Madrid, asigana Juventus ayuu imaanaya. Guud ahaana barnaamijkani live transfer update intaasaan kusoo idlinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.